أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeyaan waa 2dii bishii sagaalaad sanadii 2021. Halkan waxaan ka salaamahayaa oon salaam usoo gudbinayaa dhammaan Soomaali weyn meelay kastoo ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Salaantayda Islaamka xaqa kadib, maanta codkaygan waxaan ugu talagalay inaan soo gudbiyo ka xumaanshaha aan ka xumahay dhibaatooyinka ka socota dhulkaa Soomaalida Ogaaday gumayso, gaar ahaan gobolka Siti, gaar ahaan dhibaatooyinka lagu hayo, xasuuqa ee dilka leh, ee kufsiga leh, dhibaatooyinka leh. Haddaad gashaan baraha bulshada, maanta waxa ka socda waa la arkaa. Waxaweye xilli aan eegahayey xogaha lagama maarmaanka ee baraha bulshada lasoo dhigahayo, waa waxaana hadda maanta codkeyga kusoo sheegi karin dhibaatooyinka hooyooyinka gobolkaa Soomaalidu ay ku nooshahay ee gumaysiga madooba Etoobiya gumaysta dhibaatada lagu hayo. Sida awgeed waxaa lagama maarmaan, arrintan waa arrin ay u taallo dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ku nooshahay inay ka dhiidhiyaan, dareenkooda lahaadaan ummaddaas dhibaatooyinka garbaciisa iyo ka socda deegaanka. Waa in Soomaali ay u hiilisaa. Waxaa jira laba qodob baa jira. Shay waxaa jira marka laba shay oo ah ka hordhaca iyo kadibdhaca. Waxaan anu aaminsanahay in Soomaali weyn, Soomaali meel kastoo ay ku nooshay, intay go'aan qaadato, inay qaadato go'aan aan ka hordhacsanayn kana dibdhacsanayn oo ku beegan arrinta noocaasa, si loogu birmado Soomaalidaas dhibaatooyinka madhamaatada ah ee uu ku haysto. Arrintuna waxay u socotaa gumaysiga madoobaa Etoobiya wuu burburay, maanta maalinuu ka liita ma jiro. Wuxuu u socdaa buuraha, buurihiibu meel ka soo daatagtay, wuxuuna u socdaa carriga Soomaalida inuu qabsado. Meeshana waa meeshii u geesaysay ee u xigtay gumaysiga madooba Etoobiya. Sidaa awgeed gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan ha xorowdo, soo noqdo wanaagsan. Oo anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxmeda, waxaan aad iyo aad uga xumahay dhiiggaa iyo xasuuqaa ku socda ummadda Soomaalida ah ee gumaysiga madooba Etoobiya uu ku hayo. Waxaan aaminsanahay ummadahaas oo dhan waxaa isku diraya, madaxa iskugu dhufanaya inuu gumaysiga madooba Etoobiya. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeyga ha xorowdo, isu soo noqdo wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.